Meeqaa maalintii targetkaaga?
Maanta oo dhan lacag soo maraynay.
Iskoolkooda maxaa ka bixi?
Fanboy, maxaa dhahdeen? Fanboy, maxaa dhahdeen? Maxalka waa lagu casay kaale. Maanta waxaan rabaa inaan isku dayo in aan noqdo caseeye muddo 5 saacadood ah. Hadafkeyguna waa inaan $30 ku sameeyaa shantaas saac. Macquul miyaa? $30 5 saacadood gudahood ma ku samayn karaa? Waxaa rabaa inaan 5 saacadood ku sameeyo $20 ilaa $15. Sharciyada challenge-ga u yaalo, sharciga koowaad waa inaadan dalbanin lacag ka badan lacagta kabaha lagu caseynayo. Sharciga labaad waa inaadan ka bixin challenge-ga ilaa laga gaaraya 5 saac. Ma bixi kartid challenge-ga, ma ka bixaysid. Waa inaad shantaas saac shaqaysaa, wax caseysaa, masaajidada, meelaha dhan inaa wareegtaa, suuqyada, meel kastoo la fadhiisanaa, maqaaxiyaha, waxaas dhan waa inaa wareegtaa, aadan ka bixin shantaas saac. Hal mid aa idinkugu daro, lacagta aa shaqeeyo aniga ma qaadan doono. Ka hor inta aanan bilaabin, waxaa u baahanahay qof iga caawiyo, ii soo gado waxyaabaha loo baahan yahay, iga caawiyo, shaqooyinka i kala tuso, ilaa aniga hore muu soo qaban shaqada mugtay mise caseeba waa ekee. Hadda waxaan raadin doonaa qofka nala shaqeyn lahaa. Caseeye qalabkiisa dhammaystirana ah waxaa loogu talagalay kabaha balaaga ah kan, laakiin ma aqaani baalka. Dhammaan adeega u baahan soo wada gadan. Hadda waxaa u baahanaa oo keliya qof inaga caawiyo shaqada iyo meelaha. Haddeertaan waa shaqogalaynaa, waana inaan ka raadinaa qof shaqadaas yaqaano magaal.
Waxaan wadada ku arkay labada wiil, waxaana ka codsaday inaan la shaqeeyo. Sidoo kale waxaa weydiiyey su'aal.
5 saacadood hore inaa caseeye noqdo, shantaas saacadood sameeyo lacag dhan $30. U baahannahe inaan sameyno 5 saacadood aan $30 ku sameyno. Sidoo kale waa ujeediin, waxaa kabaha ku caseyn lahaa dhan waa soo gatay. Odayga xitaa okay, kuwan waa helaano intuu ku jiraa, waa kuu soo caseynaya ayagoo diyaarsana agartaani.
Waxaan helnay kabihii ugu horeeyay. Mararka qaar caseynimadu way fiican. Waxaan helnay 25-tii sintii ugu horeysay. Sidoo kale waxaa helnay dadkii labaad, kuwaasoo raba in kabaha loo caseeyo, waxayna soo dhiibeen laba kabood. Waxaanu bilownay hagaajinta kabaha dadka noo soo dhiibeen. Laba kabaa caseene, saddex saddex kun noo xisaabiyey. Baqiiliin waa kuwan.
Sharaf iyo karaam dheh. Waa mahadsantahay macal, adna waa mahadsantahay.
Laba qof waa la ashiistii dhiibeen yab. Qof kale ayaa u tagnay, qofkaasna waxaan ku dhahay shaqa malihid ee ordanaysta.
Ilmahan siday noo sheegeen waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay adoo kaba ku dadaalo caseeye oo waqti badan geliye aa waxaa arkaysaa qof ku dhahayo kabaan wasaq waaye camal celi. Qoraxda kuleelkeeda ma dareemaysiin walaahi dhah.
Ilmahan waxay ii sheegeen kuwa inaysan lacag bixinaynin.
Kii labaad waa oo dhahayo kabaha mare ma fahan. Dadkaasi hore u sheegayan waa xitaa way kala bartay dadka xaafadda, dadka lacagta bixinaya iyo dadka lacagta bixinaya. Intee waay?
Wuxuu ii tilmaamay dadka lacagta bixiya halka ay joogaan. Waxaan imaaday meeshii ilmaha iisoo tilmaameen, laakiin nasiib xumo meesha lama ogola lagu dhahay. Teeda kale, yarkan markaa dhahay kabaha kuu caseeyo, wuxuu igu dhahay saaxiib, lacagta caadiga kuu siinayaa, iska daa kabaha caseynin.
Shaqaysta oo soo bax, lacag ibis marebi.
Dadka waxaa ku jira dad weli niyadooda ay nooshahay. Dadka la kulmay mid ka mid ah wuxuu ku dhahay dhalinyarta intay ku dhiirigelin inay wax caseeyaan, ku dhiirigeli in ay wax bartaan, gelinna ay shaqaystaan.
Gelin waxa bartaan, gelinna ha shaqaystaan, qof kasta male.
Ilaa haddeertan waxaan maraynaa nus dollar, targetkeena waa inaan gaarnaa $30. Waxaan sugaynaa kabihii saddexaad ama afraad.
Kabahanaa qaadeynaa, waxay tahay $30 inaan sameyno 5 hours gudaheed. Sidoo kale aa ogaano dhibaatooyinka ama waxyaabaha qaar ee caseeyaasha ee ku jiraan, ma fahamtay? Kabihii kale waa kuwaa wadaa.
Isla daqiiqadii waxaa helnay kabihii shanaad. Qofkan ujeedin wuxuu la dagaalamayaa ilmaha meeshan ka wada, haddii kale wallaahi bilaa waa dilayaa.
Kuwaan waa soo qabta ayaga.
Kabahan haddaa soo casay kulaa. Dadka kabaha kasoo qaaday waa inaa kabahooda dib ugu celishaa, sidoo kale lacagteeda kasoo qaataa. Qofka kabaha iska lahaa wuxuu ku jira gym-ka, laakiin yarkan gym-ka oo mas-uulka ayaa iga caawiyay. Waxaana usii degay hoos anigoo la kulmay qofkii kabaha iska lahaa. Sidoo kalena waxaa kasoo qaatay lacagteeda. Intaa barnaamij ku jiro waxaa la kulmay qof caan ah, kaasoo qayb weyn ka qaatay barnaamijkayga.
Waa kaa qalab baana boadi kawalo casay meeqoo bixinaa baanay.
Hal sar su'aal ku weydiinaya.
Bacdiisi horta alaabtii aa boorsada ii dhiiba. Ama waxaan qalo waa soo gatay maxaa?
Full service wataa horta, sax waa full service wataa. Hal su'aal ku weydiinaya. Si serious ah inay iga jawaabto.
Diyaar waa.
Shaqadan goorma bilowday?
Shaqadan ani maanta le bilaabay.
Meeqaa maalintii targetkaaga?
Yah, $30 ka dhige. Maalin maahan, 5 hours $30 inaan sameeyaa ka dhige.
Sidoo kale Baanaboy waxaa u sheegay lacagtaa shaqeey in aan sii doono.
Kan u sheegin lacagtaa shaqo dadkaan sii rabaa. Baana sii rabaa, ma fahamtay?
Ilmaha tiimka adaa wadatid miya?
Haa, tiimka shal shaqeynana ma jidiyo.
Ana hadda gymka gal rabaa.
Haye.
Inta kaba meesha taalo.
Ha.
Ada tiimkaan kula socdo maho?
Ha, ilmaha ila
Adiga tiimka kula socdaa sameynaa, inta kaba meesha taalo waa la caseynaa.
Haye.
Budgetkoodna anaa bixinaya.
Lacagtooda?
Teedeeda iyo intaas kaba meesha taalo budgetkooda anaa bixinaya.
Suga, aye. Waraa baan boy, maxaa dhahdeen? Baan boy, maxaa dhahdeen? Baan boy, maxaa dhahdeen?
Baana barnaamijkeena qayb weyn buu ka qaatay, sidoo kale ilmahan uu ka farxiyey, sababtoo ah lacagta dadka gymka joogaan dhan kabahooda lagu caseyn lahaa asaa wada bixiyey. Sidoo kale Baana wuxuu ballan qaaday afartan cunug inuu waxbarashadooda ka bixin doono, weliba asigoo qof walba xaafadiisa uu ka geen doono iskuul.
Deegaanka degantihiin? Adinta degan tahay? Nin walba waxaa u sameynaa, nin walba xaafaduu degan yahay iskuulka geena. Taasna anaa damaan qaadaya. Walbo waxaa arkaysaa mise dadka ay dhahaan shaqaa sharaf leh. Hadda mar walba dad waxaa ku aragnaa dhallinyaradan dhalinyaro la mid ah tugsanaay, ayagoo yani caseeyo ama wax samey karo. Nolosha sideeda banaan halgan iyo survive waay. Marka ilmahan waxaan rajeynaya inay wax bartaan, iskoolkoodana aan ka bixiy hadduu Ilaahay idmanay. Dadka tuugsanaya, dhallinyarada tuugsanaysa ama maamooyinka ilmahooda inay soo wadaan ku tuugsanaya, waxaan ku dhiirigelinaa inay shaqaystaan. Ilmahan waa shaqaysanooyin, waana mahadsantaa adna ilmahan dhiirigelinta u samaynaysa, waa kaaga mahadcelinayna. Allah ku barakeeyo.
Asoo og iyo asoo ogeen waa loo caseen. Asoo caseysan arkaa, marka surprise loo dhigaa macna gym ku jiro.
Shaqada zaaid u badatay, dhammaan wixii kabaha gymka ku jiro dhan waa lasoo wada baxshay.
Walaa la bixinaa, wallahi gymka ma galo sido waa la bixinaa, iska soo dhigi kaale.
Waxaanu casinay dhammaan kabaha gymka ku wada jiray. Dhammaan kabaha gymka waanu dhammeynay, waxaan sugaynaa oo keliya Baanaboy. Hadeertan waxaa usoo baxnay inaan aadno Banaboy, anagoo kasoo qaadanayno dhammaan lacagaha iyo kabahana caseynay. Waxaana hoos noo wado yarka gymka ka shaqeeyo, sababtoo gymka lama ogolo in la galo. Banaboy wuxuu dhahay dhammaan lacagta waa wada dirayaa, balse aniga waxaa ku dhahay lacagta waxay muhiim tahay markaa shaqaysatid, laakiin haddaa mar adiga aa bixisid wax qiimo leh ma lahaanayso. Muhiimadan waa inaa qofka ku baraarujinaa inuu shaqaysto, lacag qof la siin aysan faa'iido lahayn.
Lacagta sababta anaga u diidnaa waxay tahay lacagta oo la shaqeeyo maahan, lacag ka badan waxaa waaya qalad waay.
Ugu dambeyn waxaa bilaabnay inaan magaalada dhan aan wareegno, qof kastana aan ka qaadno kabahaas aan ugu caseyno.
Horta ugu dambeyn barnaamijkaa rabay inaan sameeyo oo ku fashilme, ma fahantay? Marka mana dhihi karo waa ku fashilme, sababtoo lacagtaa rabni waxay ahayd inaan sameyno lacag dhan $30 ahayd muddo 5 saacadood gudahood. Waqtigana waxaa waay wuu sii dhammaan waaya, waqti yar inoo hare. Waxaa idiin sheegay waxay ahayd lacagta aa shaqeeya inaani aa qaadan doonin ee qaadan doonaan tiimka la shaqeynaya. Ugu dambeyntii waxaa go'aansaday lacagtoo dhan aa wada shaqeynaya inaan ku wareejiyo ilmihii ila shaqeynaya, ma fahanteen? Ugu dambeyn anaga barnaamijkeena oo noo dhammaade. Marka barnaamijkeena maadaama noo dhammaade, horena waxaa idinkugu sheegay lacagta aa maanta shaqeeya in ani aa qaadan doonin, ma fahanteen? Lacagta maanta aa qaadan doon talow maqla, horta waxaa idin sheegaaye lacagta aa maanta shaqeynaya dhan inaa idinka qaadatiin aa rabaa.
Ilaa ma kulo.
Wallahi bila.
Ilaa ma kulo.
Ya.
Ilaa ma kulo. Inaa.
Markaa dhahay lacagta maanta dhan la shaqeynaya idinka iska wada leh, wayna aamin laayihiin lacagtiina ayaga siiyey. Sidoo kale barnaamijkan sababta u qabta ayaa ah in cid walba ay shaqaysan karto, shaqo yaraan iyo weynaa intaba ma gasho.
Sidoo kale Baana Boy wuxuu u ballan qaaday inuu waxbarasho geenaya. Intaa ka salaamaya, intaas in la mid ah. Qof kastana waxaa ku baraarujinaya inaan shaqo aysan ceeb ahaynin. Shaqo ha yaraato, ha badnaato, shaqo shaqo waa kole. Shaqada mar walba way fiican tahay, waxay ka fiican tahay inaad qof wax weydiisid adoon shaqaynaynin. Ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaa kusoo gudbinayna inay noqoto dhiirigelin, weliba gaar ahaan marka dadka caseeyaasha wax laga hadlaayo. Marka barnaamijkeena meeshaan ku egyahay, waa idin sii salaamaya.